Dib u qaabeynta siyaasadda arrimaha dibadda uu ku sameynaya xogayaha arrimaha dibadda wuxuu ku soo daray Somaliland in laga taageero dhinaca dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Lacag waxaa la qiyaasaya ilaa 500 milyan in sanadkii Somaliland loo sii daayo. Xeerkaas wuxuu ka bilaabaya marka waxaa loo diray waaxda arrimaha dibadda inay 180 maalmood gudahood kusoo sameyso, xog ka keento. December akhirkeedana guriga cadiga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu saxeexay ka mid tahay in Mareykanku uu joojiyo mucaawanooyinka uu siin jiray dalka Kenya ilaa ay faraha kala baxayso Shiinaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu eegi doono Maraykanka oo dib u qaabeyn ku sameynaya siyaasaddiisa ku wajahan Geeska Afrika. Dib u qaabeynta siyaasaddiisani waxa ay saameyneysaa dhinaca militariga iyo dhaqaalaha uu siiyo dalalka Geeska Afrika qaarkood. Maraykanka ayaa tallaabooyinkan uu qaadayo waxa uu doonayaa in uu shuruuda ku xidho wadamadaasi qaar ka mid ah, isaga oo imika doonaya in taageerada militari iyo ta dhaqaale ee uu siinayo dalalka Afrika, Midowda Afrika laftiisa in uu dib u eegis ku sameeyo, islamarkaana uu shax cusub ama qorsho cusub uu arrintaasi ku wajaho. Muxuu yahay qorshahan cusub ee Maraykanku uu doonayo inuu dib ugu qaabeeyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda? Maxay salka ku haysaa xiisadda cusub ee ka dhex aloosan Kenya iyo Maraykanka? Maraykanku wuxuu wakhtigan ku qaniinsan yahay dalka Kenya oo isagu muddooyinkii u dambeeyey la sheegayo inuu sii janjeersamayo dhinaca Shiinaha. Sidoo kale Maraykanku waxa uu doonayaa inuu gebi ahaanba joojiyo taageeradii uu siin jiray xafiiska taakulaynta ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Midowda Afrika laftiisa ayuu doonayaa in dhaqaale uu siin jiray inuu ka joojiyo gebi ahaanba. Waxyaabahaasoo dhan baynu falanqeyntan ku eegi doonaa, waxaana marti igu ah Axmed Xuseen oo aalaaba arrimaha ka faallooda Afrika. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal qorshahan Maraykanka ee uu doonayo inuu dib ugu qaabeeyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan Geeska Afrika. Axmed, maxaynu ilaa imika ka ognahay qorshayaashan Maraykanku uu ku qiimeynayo siyaasaddiisa ku wajahan Geeska Afrika?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Aad baad walaal salaam mahadsantahay adiga iyo howlwadeennada TV MMTV. Sina wada ogsoonahay, madaxweynaha dalka Maraykanku xilka muddadii xilka uu hayay 6dii bilood u dambeeyey dabaqaabeyn buu ku sameynayay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, ha noqoto Bariga Dhexe, ha noqoto Asia, ha noqoto Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, isagoo saxayay qaladaadkii hore uu galay madaxweynihii ka horreeyay ee Biden. Siyaasaddu hadda uu guurayay oo ahaa siyaasad inuu wax la wada qabsado oo laga guuro siyaasadda mucaawinada oo dowladuhu ay wax wada qabsan karaan. Maraykanku hadda siyaasaddiisa ku saleynayo tii mucaawinada inta laga guuro. Marka dalal fara badan oo markii hore xiriirkooda aanu fiicnayn hadda doonayo inuu xiriirkiisa dib u soo celiyo. Dalalka waxaa ka mid ahaa inuu arkaynay maalimo ka hor inuu warqad u diray madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, isagoo ka qalafsanaantii kula dhaqmay madaxweynihii ka horreeyay ee Biden, isagoo halkaa la dareemayay inuu doonayo Geeska Afrika laftiisa dal ka mid a dalalka ugu muhiimsan meel fiicanna ku yaala oo ka mid ah Eritrea inuu soo gacan celiyo, soo gacan gashado. Dhanka kale waxaynu arkaynay isaga oo dalal fara badan oo Afrika ku yaala sida Rwanda iyo Congo oo awal ahaan jira dalal kala ilaaliya ku yaala Bariga Afrika inuu heshiisiiyey, dabeeto iyagana la galay heshiis macdana oo heshiisyada uu sameynayay iyaga laftigooda inuu isagu noqdo wax ka faa'iidayaan oo heshiisya la gelaya dhanka macdanta ay wax isku weydaarsanayeen. Dhinaca markaan eegno hadda madaxweynaha Maraykanka iyo tiimkiisa la shaqeynaya xogeyaha arrimaha dibadda waa niman aad ugu foojigan. Weliba qorshaha koowaad ee qaatay waxaa ka mid ah sidii ula dagaalami lahayn Shiinaha meel kastoo Shiinuhu galo, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ku cilyaamin lahaayeen, maadaama intaba faraha badan loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya, inta faraha badan ee loolan xagga istiraatiijiyadda iyo dhaqaalaha iyo dhinaca uu ku tacalluqo, weli dhanka militariga aanu u weecsamin oo Shiinaha laftiisu saldhigyada ciidanka ee ku leeyahay Afrika iyo wadamada faraha badan isaga laftiisu uu soo koobo, dhaqaale ahaan isagu uu xoojiyo oonu Maraykanka kula loolami karin. Sidoo kale waxaan ogsoonahay riboodkii u dambeeyey ee taliyihii hadda waqtigiisu dhammaaday ee Africomta Langley, General Langley uu bixiyey oo sanadka gudbiyey waxaa ka mid ahaa in howlgalka Maraykanka ee uu ka wado qaaradda Africa military Africomtu inuu awoodda saaro, dhinacna uu ka noqdo dhinac siyaasi uu ka noqdo, la socdo dhaqdhaqaaqa Shiinuhu ka wado Africa, oo riboodkii u dambeeyey ku gudbiya u gudbiya ka mid ah dalal fara badan oo Africa ku yaala inay wuxuu sii xuub siibanayaan inay xulafo la noqdaan Shiinaha, oo taas ay noqotay awooddii Maraykan iyo siyaasaddiisii Maraykanka oo 4tii sane u dambeeyey aan u soo heelaneen Geeska Afrika. Waad moodaysa in lagu soo ururinayo un siyaasad ahayd in dalalka dhinaca mucaawanooyinka laga caawiyo iyo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Hadda dib u qaabeyn baa lagu sameeyey oo ninkan xogeyaha arrimaha dibadda haysta Maraykanka waa nin aad uga adag xagga Shiinaha.
Oo markii hore uu senatka ahaa, senatorka ahaaba, hadallada adag buu ka oran jiray dowladda Shiinaha, waana sababto hadda u xushay madaxweynaha Maraykanku inuu yahay nin wax dhicin karaya, hadaf weynna kale adduunyada oo siyaasadda Maraykanka iib geyn karaya, oo hadday noqoto war trade-kii in hadda arkayno tacaariif fara badan lagu soo celiyey. Marka waa dib u qaabeyn Maraykanku hadda uu jihaystay inuu siyaasaddiisa geeska Afrika in uu dib u qaabeeyo, dalalkuna laba noqdaan mid isaga la socda, ciddii isaga ka hor timaadana inuu gacmo kale Maraykanku kala dagaalamo, meesha ka saara awoodda Shiinaha, oo awoodda Shiinaha geeska Afrikana lasoo koobo, dalalkuna ay noqdaan wax la xulufaa Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka.
Way arrinta xiisaha leh waxa weeye arrinta ku saabsan Kenya oo muddo dheer reer galbeedku ay saaxiibo dhow la ahaayeen, islamarkaana inta badan lagu tilmaamo xarunta hay-adaha iyo diblomaasiyiinta reer galbeedku ay degan yihiin marka laga hadlayo bariga Africa. Maxay isku qaniinsan yihiin Kenya iyo Maraykanku waqtigan?
Sidaynu wada ogsoonahay, Kenya waxay xidhiidh la yeelatay 5-tii sano u dambeeyey dowladda Shiinaha, oo heshiiskii imika ugu dambeeyey bilo ka hor ay galeen lacag wax lagu qiyaasaya heshiis gaadhaya ilaa 3.5 bilyan oo dollar, bilyan inuu Shiinuhu ku maalgeliyey Kenya bishii ugu dambeysay. Taa laftigeeda waxay noqotay mid ay ka goos adeegeen inay diideen senatarada. Senatarka Somaliland taageera Jim Risch loo yaqaano ee ku jira guddida arrimaha dibadda ee guurtida Maraykanka ayaa xeerka cusub ee Maraykanka ee 2026-ka, xeerka difaaca ee Maraykanka, waxa uu ku beegsaday oo qodobo kusoo daray lagula dagaalamayo dalka Kenya, Maraykankiisa siyaasadiisa Kenya wax ka bedelayo. Waxaa ka mid ahaa qodobo aynu sheegi karno, ka mid ahaa qodobka loo diiwaangeliyey 3226 iyo 327 iyo 328. Qodobada noocaasa waxaa lagu talagalay oo xeerka ugu soo dhex daray in lagu beegsado Kenya, African Unionta, Midowga Africa iyo AUSSOMta. Markaan Kenya soo qaadano, sababaha Maraykanku uu senatorkaas ugu soo daray waxaa ka mid ahaa, qodobada uu keenay waxaa ka mid ahaa, Kenya waxay ka mid tahay dalalka loo yaqaano non NATO alliance baa la yidhahdaa, oo dalalka aan NATO ahayn haddana NATO xulafada la ah, oo waxaan arkay beri dhowtalo ciidamo Kenya in la qaadiyo Latin America la geenayay. Sababahaas Maraykanku soo dhaweysanayay, heshiisyo waaweyn baa ku dhex jiray. Jim Risch wuxuu isoo ku andacoonayaa, wuxuu leeyahay dal Shiinaha loo yaqaano oo loola naga dhexeeyo ayay Kenya waxay la yeelatay, la samaysay buu leeyahay, xulafo dhow bay la yeelatay, waxaana ka hor imanaysaa buu yidhi heshiisyadii u dhexeeyey NATO iyo dalalka NATO xulafada leeyihiin. Waxaanu dib u qaabeen u eegi doonaa, waanu dib u eegi doonaa heshiiska u dhexeeyey Maraykanka ee dhinaca military agreementiga. Maraykanku Kenya meelo fara badan buu ka caawiya dhinaca la dagaalanka argagixisada, maadaama Soomaaliya Kenya xuduud dheer leeyihiin, ciidamada la tababariyo, ciidamada u gaarkaaba Maraykanka dhaqaalo badan ku bixiya. Heshiisyadii nooca ahaa Maraykanku dib u eegi doonaa, waanu ka noqon doonaa ayaa hadda sheegaysa qodobka ku jira. Iyadoo xiisadaasi taagan tahay, waxaan arkaynay afhayeenkii baarlamaanka Kenya oo ka hadlaya arrimo waaweyn oo dee amniga adduunyada taabanaya ama amniga mandaqada, oo aynu arkaynay urur guddoomiye hore ama hogaamiye hore ururka Alqaacida Usaama bin Laden uu sheegay inuu yidhi wuxuu ahaa muu ahayn nin argagixisa, ma jirto caddeyn caddeynaysa inuu argagixisa ahaa. Taas waxay sheegaysay marka guddoomiye baarlamaan oo afkii baarlamaanka ku hadlaya markuu ku dhiirado yidhaahdo Usaama bin Laden muu ahayn qof argagixisa, waxaad arkaysay waxaan halka ka dareemayna in Washington iyo Nairobi ay sii kala fogaanayaan. Sidaas la mid ah madaxweyne ku-xigeenka hore xilka laga qaaday Kenya, Maraykan buu safray, hadda Maraykan buu degay, wuxuu ku eedeynayay William Ruto inuu la shaqaysto kooxaha argagixisada. Hadda halkaa waxaad arkaysaa inay sii kala fogaanayaan marka waxyaabaha lasoo mariyo, iyadoo xaaladdaas taagan tahay. Hadda xeerka loo balasan yahay in November labada aqalba ay ka doodaan, December akhirkeedana guriga cadiga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu saxeexay ka mid tahay in Maraykanku joojiyo mucaawinooyinka uu siin jiray dalka Kenya ilaa ay faraha kala baxayso Shiinaha. Marka waxaad moodaa siyaasaddii markaan uu wada hadashiinayo Rwanda iyo Congo inuu Maraykanku kusii diyaargaroobayo Kenya cidduu ku bedeli lahaa oo la helo badiilkiisa, ama Eritrea ha ku bedesho, ama siyaasaddii Kenya ahaan jirtay wadamada bariga Afrika wadamada wax laga weydiiyo, inuu hadda doonay maamulka hadda joogay inuu ka guuro oo Kenya meel bannaan uu istaajiyo, uu dareensiiyo taageerada Maraykanku siin jiray inaanay la-aantii aanay socon karin. Qodobkaas hadda kamid ah sababta Lagu haysto.
Waxyaaba lagu haysto. Way sidoo kale waxyaabaha taagan ee marka bariga Afrika ama geeska Afrika laga hadlayo waxaa ka mid ah in Maraykanku doonayo inuu gebi ahaanba joojiyo ama joojiyeyba arrinta ku saabsan taakuladii ama dhaqaalii la siin jiray xafiiska taageerada iyo taakulada ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Arrintaasi maxay sal ku haysaa? Maxaase la joojinaya rasmi ahaan ee ognahay ilaa imika?
Markaynu eegno NDA-ga, markii hore 3 bilood ka hor senatorka Jim Risch wuxuu keenay xeer uu soo unko markii hore senatka keenay, Xeerkaas oo ah xeer mamnuucaya in Maraykanku dhaqaalo ku bixin. Xeerkaas wuxuu mamnuucaya inaanu Maraykanku dhaqaalo ku bixin karin ciidamada AUSSOM-ta ee xafiiska nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, inaan $1 kaga bixi karin. Xafiiskana dhaqaale ahaan Maraykanka uu siin jiray, ciidamada AUSSOM-na uu siin jiray. Dhaqaalaha wax lagu qiyaasi jiray ilaa lacag dhowr boqol oo milyan sanadkii uu siin jiray. 28% dhaqaalaha AUSSOM ku shaqeyso Maraykanka bixin jiray. Dhaqaale kalena oo siyaabo kala duwan ku bixin jirin, haddii USAID ka noqotona way jirtay. Dhammaan dhaqaalihii nooca ahaa qaybna wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa freeze garisay USAID-kii. Lacag $1.5 bilyan oo Soomaaliya sanadkii qaadan jirtay waa la freeze gariyey, waa la joojiyey. Ciidamada dhaqaalahaas qaybtii labaad oo ahayd AUSSOM oo gooni loo siin jirayna Maraykanku hadda waa hakiyey. Qodobada ugu waaweyn ee hadda uu ku hakiyey waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay senatorkaasi kama ma aha Soomaaliya, laakiin ciidamada laftigooda waa inaanay danaha Maraykanka aanay ka hor iman karin. Dimuqraadiyadda laftigeeda waxay leeyihiin waxyaabaha ku haystaa baa ka mid ah inaanay si wacani koonfurta Soomaaliya uga hirgelin, oo loolanada ka dhexeeya maamul goboleedyada laftigooda ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu haysto, oo dhaqaalo fara badan loogu talagalay in argixisada lagula dagaalamo in meelo kale loola jeesto, dagaalo kale ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku qaaday. Qodobadaas waxaa keentay markay arkeen inaan dhaqaalahan faraha badan la meel ku baxayo uu bixinayo inaan waxba isbedeli karin, marka hore in xeerba laga dhigo, xeerkaa lagu daro gebi ahaanba Maraykanku uu meesha ka saaro xafiiska Qaramada Midoobeyna, maadaama labadii sano ugu dambeeyay hadda ku jiro oo labadii sano mar la cusboonaysiiyo, dhaqaalana hadda loo haynin, in xafiisku dee dhaqaale ahaan soo wajahdo, haddana aanay jirin dowlad bixin karaysa. Shirkii loo balansanaa Qatar inuu ka dhaco Juun, waa kii dowladda Qatar way ka cudur daartay in qaranbixiyaashu intay yimaadaan Qatar in dhaqaale lagu ururiyo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda Qatar way sheegtay in aanay waqtigan iyo laftigeedu aanay diyaar u ahayn. Sababaha aynu arkayna waxaa ka mid ah oo la isku xirayo barnaamijkii maalintii Lutola Jasiira ka sameeyey, weligii aan la arki jirin isagoo ka sheekeynaya Al-Shabaab, kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaalada ugu dambeeyay horumarka ka sameynayso iyo inay kusoo dhawaanayaan inay caasimada qabsadaan, iyo diidmadii Qatar diiday inay ciidamadii nabad ilaalinta dhaqaalo u ururiso. Halkaa laftigeeda wax la arkaya Dooxa laftigeedu
inay qorsho kale ay
in kasii xamaan guranayso oona hadda waqtigan iyada laftigeedu ayna diyaar u ahayn. Sababta ugu weyn wax kale maaha, siyaasadda hadda Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayay ku shaqeynaysaa. Awal siyaasaddii hore Biden waxay siyaasaddu soo jeedaa Soomaaliya oo one policy bay ahayd. Maadaama Qatar aragtay inuu Maraykanku hadda kasoo guranayo danaha Maraykanka, Qatar kama hor iman karaysa ku wajahay Soomaaliya.
Way Axmed, qodobka dul istaagno, Midowga Afrika laftooda waxay hadal hayaan inay dhaqaalaha ka joojinayaan Maraykanku. Maxaa ay siin jireen dhaqaalaha siin jireen muxuu ahaa? Se go'aanka weli ma gaadheen in Midowga Afrika taageerada ay siin jireen ee xaruntooda weyne Addis Ababa inay joojiyaan?
Haddaynu soo qaadano Midowga Afrika, dhaqaale fara badan buu ku taageeri jiray Maraykanka oo miisaaniyadda ku shaqeeya Midowga Afrika Maraykanka bixin jiray. Senator Jim Risch iminka qodobka uu kusoo daray waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Maraykanku, shacabka Maraykanku ee cashuur bixiyaashu dhaqaalay bixiyaan, dhaqaalahay bixiyaan adduunyada dhan buu gaadhaa. Dhaqaalahan bixinayna cashuur bixiyaashii adduunyada gaaraya danaha Maraykanka wayna ka hormaan. Sababta ugu weyn waxaa ka mid ah uu ku haystaa, wuxuu leeyahay qorshaha iyo istiraatiijiyadda Midowga Afrika wuxuu la shaqeynayaa bay yidhahdeen mashruuca Shiinuhu Afrika ka wada ee Road Initiative-ka. Mashruucii loogu talagalay 5ta sane in Midowga Afrika ku shaqeeyo waxaa ka qaadatay dowladda Shiinaha. Meel kastoo laga fulinayo mashruuc African Union iyaduna waxa wada ka wada oo iyaduna ka hirgelinaysa dowladda Shiinaha. Xogtaasi markii Maraykanka gaadhay waxay ogaadeen dhaqaalihii faraha badnaa ay ku bixinayeen Midowga Afrika inuu u adeegayo danaha Shiinaha, oo dan Shiina ayuu ka shaqeynaya dhaqaalaha Maraykanka Midowga Afrika baxay. Saa darteed waxay yidhaahdeen hadda waqtigan diyaar uma nihin inaanu dhaqaalo fara badan kusii bixino ilaa Midowga Afrika oo faraha ka qaadayo dhaqaalaha uu ku bixinayo. Inaha markaynu akhriskaa la sameeyo waxaan arkaynaa dowladda Maraykanku inay Shiinaha la dagaalamayso. Cid kastoo Shiinaha soo dhaweysta Maraykanku dagaal kula jiro. Kenya Shiinaha lagu haysto, Midowga Afrika Shiinaha lagu haysto, Soomaaliya laftigeeda qeybo fara badan hadda aad moodayso in Shiinaha laftigiisu iyadu lafteeda usii xuub siimanayso. Inaha akhriska marka la sameeyo dee dadku laba saf bay noqon doonaan wadamada Afrika ku nool geeska.
Qaar Shiinaha taageersan iyo qaar Maraykan taageersan. Way haddii qodobka ka gudubno, qodob kala jira isaguna oo muhiim ah oo muddooyinka u dambeeyna laga hadlayay, Somaliland iyo Maraykanka. Dareenta Maraykanka ee Somaliland uu danaynayo, wafdiye badan baa yimi, saraakiil kala duwan baa timi. Somaliland halkee kasoo geli kartaa qorshayaashan dib u qaabeynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Geeska Afrika ee dowladda Maraykanka?
Waynu ogsoonaho Maraykanku intii u dambeysay wuu dareerayay. Weliba waxa arrinka xiisaha leh waxa weeyaan mashruucii maalintii lagu talay maaliyadda, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka way ku darisay Somaliland qaybta maaliyadda. Waa markii koowaad ee waaxda arrimaha dibadda, State Departmentigu, ay Somaliland la dhiil garayso ama Somaliland qadiyadeeda ka hadasho. Berigii hore arrimaha Somaliland wuxuu ku salaysanaan jiray arrimo difaac, waaxda difaaca Maraykanka ayaa arrinkeena ku tacalluqi jiray. Waana sababta keentay in xukuumaddii hore Kulmiye ee talada haysay markii heshiisya la bilaabayay mashruucii Maraykanka ee National Defense Authorization ama xeerka aqoonsiga Somaliland. Waxyaabaha waqtigaa inagu dhacay waxaa ka mid ah Somaliland waxay ay yaro kala garan weyday cidaynu la tacaamulayna, oo ma waaxda arrimaha dibadda aynu la shaqeynayna mise waaxda difaaca. Waxyaabahaas aynu ku dhacay. Waxyaaba fara badan waxaa ka mid ah waaxda arrimaha dibaddu inay qadiyadda Somaliland ka soo hor istaagtay oo loolankii socday oo arrinka Maraykanku in fara badan isagu ku salaysnaa arrin difaac, waaxda arrimaha dibaddu aanay Somaliland in fara badan daneyn. Hadda laakiin dib u qaabeynta siyaasadda arrimaha dibadda uu ku sameynay xogayaha arrimaha dibadda wuxuu ku soo daray Somaliland in laga taageero dhinaca dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Lacag waxaa la qiyaasaya ilaa 500 milyan in sanadkii Somaliland loo sii daayo. Xeerkaas wuxuu ka bilaabaya marka waxaa loo diray waaxda arrimaha dibadda inay 180 maalmood gudahood ku soo sameyso, xog ka keento, sidii xeerka difaacay Maraykanka markii Somaliland wada bilaabayay loogu diray feasibility study ku soo sameeyeen 180 maalmood. Sidaasi la mid ah ayaa waaxda arrimaha dibaddana loogu diray inay siyaasadeeda arrimaha dibadda Somaliland sida loola macaamilo iyada laftigeedu ay daraasad ku soo sameyso. Waxay ku eegtay baa la sheegaa Abril 2026-ka markay gaadho ayaa laga rabaa warbixin waaxda arrimaha dibaddu. Marka wixii intaa ka dambeeya ayaa mucaamalkay Somaliland gaadhaysa. Waxyaabaha inaga xaqa inaga xidhan waxaa ka mid ah Somaliland stage marka amniga la taagay waxay taagantay stage 4 oo maalgeliyaal Maraykan Somaliland ma iman karaan, xataa dhaqaalo kuma bixin kara Maraykanku. Ganacsatada Maraykanka Somaliland dhaqaalo kuma bixin karto. Dowladda Maraykanka laftigooda hadda Somaliland investment ma gelin karto ilaa security levelka ay taagantay level 3 lasoo gaarsiiyo. Hadda level 3ga waxyaabaha hadda ka shaqeynaysa waxaa ka mid ah waaxda arrimaha dibadda markay warbixin dhammaystiran keento bisha Abril 2026-ka, wixii ka dambeeya ayaa mucaamalaadka iyo wejiga Maraykanka u jihaysan doona. Taasna waxay ku xidhnaan doontaa xataa bases-kan Maraykanka uu doonayo Somaliland saldhigga ciidanka iyo jihada ay Somaliland aadi doonto Abril 26-ka wixii ka dambeeya. Waayo hadda waxaa la isku xiray difaac iyo siyaasadda arrimaha dibadda la doonaya inay hadda wada jaan qaadaan. Positionka Somaliland waqtiga laga doonayana de waxa weeyaan inay positionka Maraykanku hadda taagan yahay iyo siyaasadda hadda uu taagay Somaliland dhinac ay ka qaadato. Afar dalba Somaliland inay arrimahooga positionka Maraykanka qaadato: dalka Qatar loo yaqaano, dalka Israa'iil loo yaqaano, dalka Turkiga loo yaqaano iyo dalka Masar loo yaqaano. Afartaa dalba positionku Maraykanku ka taagan yahay inuu ka qaado. Waa inaan qaadan siyaasad ka duwan ta Maraykanka, waayo hadda aqoonsiga Somaliland waxa bushgareyn uu riixaya waa dowladda Maraykanka. Afartaa dal siyaasad kullid ah oo ta Maraykanka ka soo horjeeda Somaliland hadday qaadato, waxaa dhaawacmaya aqoonsigii uu Maraykanku riixay. Marka danihii Maraykanka ee uu dalalka kula macaamilayay ayaana ka hor imanaya. Marka Somaliland marxaladan oo kale waxaa la gudboon siyaasadaha dalalka ay ka qaadanayso inay istaagto positionka ku istaaga Maraykanka. Position ka duwan haddaynu istaagno, meesha waxaynu ka hor imanaa dantii Maraykanka uu dalalka ka lahaa. Marka inagu line-ka Maraykanka ayaynu raacaynaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima, dadka qaarkood waxa laga yaabaa narrative iyo kala duwan baa lasoo saara. Waqtiyadii Somaliland xiriirka aynu Maraykanka la yeelinay, waxaa uu Maraykanku doonayay inuu saldhigga ciidan ka qaato. Waxaa lasoo abuuray hal ku teero odhanaysa base-ka Somaliland Maraykanka laga siinaya Xuutiyiin baa laga weeraraya, si Xuutiyiinta iyo Somaliland la iskugu daro, dekada Somaliland loo carqaladeeyo. Waxaa kaloo la abuuraya aragtiya khariban oo odhanaysa Iiraan laftigeeda ayaa laga weeraraya. Waxaynu kaloo arkayni iyadana la abuurayay Aljazeera oo iyadoo doonaysa ay nagu dirto wadamada Carabta inay abuurtay narrative odhanaya Somaliland waxaa la keenaya qaxoontiga Qasa. Waynu arkayno wadamada faraha, wadamada badan oo Carabta ayaa Somaliland shacabka weynaha ka mid ah ayaa waqtiyada soo jehinay, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda oo warbaahinta Israa'iil iyo Reutersba uu la hadlay. Saa darteed waqtigan waxaa loo baahayay media communication policy dowladda inay yeelato, narrative-ka noocaasa in laga jawaabo. Hadda waxaynu arkaynay madhowta waxaa la abuurayay in la leeyahay Masar iyo Turkigu aqoonsiga Somaliland bay ka soo horjeedaan. Marka Masar iyo Turkiga laftigeeda la doonaya in Somaliland hadda waqtiga lagu diro, Somaliland laftigeedu position kale iska qaadato, Masar aynu hadal ka dhinaahdo, Turkiga hadal ku turno. Marka go'aan ka duwan ama boosku taagnaa Maraykanku mid ka duwan Somaliland hadda qaadato. Marka waxaa iska jira waxyaaba noocaas dad ka shaqeeya oo aragtiya noocaasa iyo dad ka shaqeynaya baa jira oo marba aragti baa la abuuraya. Marka aragtiya hore positionadeen ka istaagnay mid lamid ah dowladda Somaliland ka istaagtayo, waxyaabaha noocaasna xog faaqidaad iyo xog ururinba wasaaradda arrimaha dibadda ku sameysay.
Waayahay, aad iyo aad daawadayaal mahadsanyahay. Kaas waxuu ahaa Axmed Xuseen oo ah laba ka faallooda arrimaha caalamka oo bartan igula falanqeynaya amuur ku saabsan qorshayaasha dowladda Maraykanka ee ku wajahan Geeska Afrika. Intaan falanqeynta la doono, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Thank you very much.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.